Shimbirku gacantuu ku soo degay, ma qaloonayo, meel kale uma socdo. Gacanteeduu ku dul dhaqaaqay ilaa halkaas saacadda agteedu gaadhay dhudhunka, haddana wuu ka noqday, haddana halkaasu ku xasilay. Muddo 20 miriira ayuu gacanteyda dul fadhiyey. Waxaanu fadhinay madashii oo nabaddu ku qabsoontay ee nabadda lagu guntay ee xataa dhaartu ka dhacday ayaabaanu fadhinay. Labada gelin, gelinka hore dee kuraasi waxaasaanu ku shirnaa, gelinka dambena waxaa naloo goglaa dermo, dhulka dermana loo goglaa iyo barkimooyin. Waan soo toosay salaaddii casir markii la tukaday kabacdi, anoo garan yar gashan oo macawiistiirada aan jiifka la soo baxay, odayaashii soo dhex fadhiistay. Waxaa ku sugnaa madasha, waxaa ku sugnaa ugu yaraan labaataneeyo, haddaana 26, 27 oday waa fadhiyeen. Koofiyad xataa ma sidan. Waxaa waan ducaynayey. Markii aan ducaynaynay oo ducaysanaynay, dalkaanu ducaynaynay, ummadaanu ducaynaynay, arrinta ducaa lagu fura sida dhaqanka qaalibka, sida qaalibka dhaqankeena. Ducadii aamiintii noo dhammaatay ayaa waxaan ku war helay gebiga odayaashii. Xagga dhinaca waxaa iga fadhiya xildhibaanka Awda laga soo doortay ee Mukhtaar Xasan Maydhane, xaggana waxaa iga fadhiya Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne iyo Sheekh Cabdirashiid Jaamac Dheri, Sheekh Alaxmarka iyo rag waaweynaa soo fadhiya. Xagga kale waxaa soo fadhiya jiif caaqilkii Muuse Cabdalle ina Martiilaahiyo. Markaanu ducaysanay kabacdin baa waxaan ku war helay maasha Allah bay marka qura 20kii isku dareen. Gacanteydana culayskii waan dareemay. Shibirku gacantuu ku soo degay, ma qaloonayo, meel kale uma socdo. Gacanteyduu ku dul dhaqaaqay ilaa halkaas saacadda agteedu gaadhay dhudhunka, haddana wuu ka noqday, haddana halkaasu ku xasilay. Muddo 20 miriira ayuu gacanteyda dul fadhiyey uu ku soo degay. Kabacdi xildhibaanka Awda laga soo doortay golaha baarlamaanka, mudane Mukhtaar Xasan Maydhan, la soo kacay kamaradii oo qaaday. Sheekh Rashiid, Sheekh Cabdirashiid Jaamac Dherina, Sheekh Alaxmarka oo loo garanayay, Sheekh Alaxmarkuna koofiyadiisii intuu saaray baa koofiyadiisii saaray. Dabeeto maasha Allah, maasha Allah. Shimbirku waa astaan nabadeed oo Soomaalidu sifaad badan buu u leeyahay iyo ummadda islaamkaba. Ilaahay halkaa wax arrinkaasa ka dhacay oonu leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa la ii sheegay, anuu baraha bulshada ma gelin, laakiinse waxaa la ii sheegay in Soomaali oo dhan duco ka dhacday oo abshir la yidhi oo maasha Allah la yidhi, oo arrintaasi Ilaahay dee subxaanahu wa tacaala iyo uu wax inagu tusayey. Nabadgelyada Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, saqiirow kabiir Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa, wax kaga doonaynaa. Markaad islaax samayso waxaad u dhigantaa marka qowlaad islaax dhammayso nin 84 sannadood ku dhex itikaafiyey masaajid baad ayaad u dhigmaysaa, sida culimmadeena iyo diinteenniba sheegayso. Ilaahayna waxaan ka baryaya Ilaahayna nagu guuleeyo oo arrimahaasoo dhan nagu guuleeyo. Gogashayadu midna gaadhigay saaran tahay, midna xaafaday taallaa. Waxa weeye gogashaa gaadhiga saaran maxaan ugu talagalnay haddii caawa soo bax la yidhaahdo inaanu insha Allah gurmad ka noqono.